Garabka lama gabra waa qaba madinka nama dhaawna taas halka iyo.
Waxyara noo dhamaystir ninkaas oo ogolaaday.
Muuqaalkan ayaa saacadii ugu dambeeyey waxa uu qabsaday baraha bulshada, kaasi oo ka imaanaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Hooyadan ayaana waxa ay ku nooshahay magaalada Baydhabo, waxaana ay sidoo kale ka shaqaynaysaa mid ka mid ah shaqooyinka ugu adag oo ay ragga ay ka shaqeeyaan. Mid ka mid ah TV-yada ka howlgala magaalada Baydhabo ayay hooyadani ay waraysi ay siinaysaa, iyadoo kaga hadlaysay dhibaatooyin iyo sidoo kale xaalado kala duwan oo haysto. Hase yeeshee mid ka mid ah dadka madaxdu ah shaqaalaha ka shaqaynayay dhismo ku yaala magaalada Baydhabo ayaa hooyadani waxa uu la dhaqmay si ka baxsan bini'aadanimada, sida laga dheehan karo muuqaalkani. Muuqaalkan ayaana sidoo kale waxaa la arkayaa ninkan oo kala tuuraya maamadan, isagoona sidoo kale markaasi sheegaya in uu waqti uu ku socdo, sidoo kalena ay muhiim ay tahay in shaqada u taallo ay qabsato. Mid ka mid ah TV-yada ka howlgala magaaladaasi ayaana sidoo kale wareysanayay maamadani, waxaanay ka hadlaysay dhibaatooyin kala duwan. Waxa ay sheegtay in arrinta ku qasabtay inay shaqadani ay ka shaqayso ay tahay xaalado adag oo haysto, taasoo ay sheegtay inay dhismahani ay ka shaqaynayso uu ku yaalla gudaha magaalada Baydhabo. Intaas kadib waxay qasabtay markii ninkani uu xoog uu kaga kaxeeyey wariyihii wareysanayay in laga daba tago oo laga soo tuutuugo si markaasi loo wareysto hooyadani. Hooyadan ayaana sidoo kale waxa ay sheegtay in ay xanuunsanayso, sidoo kalena ay u baahan tahay caawinaad, iyadoona markaasi dhinaca kale sheegtay in xaaladda dhinaca nolosha ah ay haysato. Intaas kadib waxaa lasoo warinayaa magaalada Baydhabo in lagu xiray ninkii markaasi sida xun ula dhaqmay hooyadani, iyadoona lagu xiray mid ka mid ah xabsiyada ku yaala magaalada Baydhabo. Dadka Soomaaliyeed ayaa si aad ah ugu falceliyay tallaabada uu qaadan ninkani, iyadoona muuqaalkan si aad ah looga hadalhayo baraha bulshada, iyadoona dadka intooda ugu badan ay dalbanayaan in markaasi la caawiyo maamadan, sidoo kale ninka sida xun ula dhaqmayna ay muhiim ay tahay in lala xisaabtamo oo xabsiga la dhigo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.